Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan ukriim meel walbaa joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Hirshabelle xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi uu raali ka noqdo, arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu ka geysanayo deegaanada gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxaana barnaamijka marti ugu ah islamarkaana igala qeyb qaadanaya Yuusuf Cusmaan Nuur oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana barta cilmiga beeraha iyo deegaanka, kana mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulka Alxarameyn ee magaalada tani Jowhar. Waa mar kale iyo barnaamijka beeraha iyo xoolaha ee TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Al-ustaad Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka beeraha iyo xoolaha ee TV-ga Hirshabelle, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Caliyow, waan ku dhowahay TV-ga iyo barnaamijka beeraha iyo xoolaha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada TV-ga iyo waxaa waaye dhammaan shaqaalihiisa. Waan ku mahadsantahay.
Aada umahadsantahay ustaad. Waynu gudagalaynaa barnaamijka haddii Rabbi uu raali ka noqdo, balse waxaan rabaa inaad sharaxaad kooban iga siiso horta qofkuu yahay Yuusuf Cismaan Nuur, waa kuma?
Caliyow, magacaygu saddexaad horta waa Yuusuf Cismaan Nuur, loona garan og yahay ama ku magac dheer Yuusuf Alkawneyn, ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Alxarameyn ee magaalada Jowhar, haatanna ah arday dhigta kuliyadda beeraha, cilmiga beeraha iyo deegaanka, kana dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna ardaydii ka qalin jebisay ama kamid ah sanad dugsiyeedkii 2018-ka 2019-ka iskuulka Facaweyn ee Sheekh Xanafi.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu horeyn muhiimadda ama faa'iidada beeraha ay u leedahay Soomaaliya maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Marka la dhaho muhiimadda ay beeraha u leeyihiin dhulkan Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedba, horta Soomaaliya marka la yidhaahdo, haddii aan dhulkeena si sax uga faa'iidaysano, waxaynu noqon karnaa dal isku filan oo micnaha marka la dhaho cunno ahaan waxaanu gaari karnaa food security wax la yidhahda ama isku filnaanta cunno. Iska daayay Soomaaliya in nafsad ahaanteeda isquudiso, xitaa waxay noqon kartaa dal, waxay noqon kartaa Soomaaliya dal dhoofiya oo wax dhoofiya ee dalalka kale wax geeya, sida hadda anaga wax noola keeno. Horta marka laga hadlayo muhiimadda way badan yihiin. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada dhowr u ah. Marka la dhaha muhiimadda beeraha, kuwa horta beeraha waxaa waaye anaga cunno ayna siiyaan oo waxaa waaye dalag wayna beerano, ha noqdo qudaar, ha noqdo dalagan caadiga ah ee baxaya sida galleyda iyo masagada. Khaasatan markaan hadda aan ka hadlayno deegaanada Hirshabeelle, waa deegaanada ugu badan ee Soomaalida wax laga soo saaro ama dadkoodu ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka iyo xoolaha. Sidoo kale haatan anaga maadaama wax soo saaran keliya, dunida kale waxyaaba badana looga faa'iidaystaa. Beertaada marka adiga leedahay, shaqaalaha ka shaqaynayo naftirkiisa waxaa waaye wuxuu ahaan lahaa nin baagamuudo ah. Shaqaalahaas ka shaqaynaya naftirkiisa waxaa waaye uu ka shaqaysanaya halkaa, xooggiisu ku shaqaysanaya, iyadoo naftirkeedu waa muhiimad kaloo meesha ku jirto halkii uu fadhi lahaa. Sidoo kale waxaa jiro in dalagyada qaar industrial loo isticmaalo, warshad ahaan lasoo warshadeeyo. Waxaan ognahay shirkadii halkaa ku aali jirtay ee hadda burburtay, barsmaadkii Snai. Waxaad ogeed in gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar, oo halkaa ka bixi jiray qasab si sokorta loogu soo saaro. Qasabka shaqaalaha soo goynayo kow waxaa waaye waa kow horta waa muhiimad gaar ay leeyahay. Sidoo kale qasabka caadiyanna waa loo isticmaalayaa oo waa la cunayaa, waana laga soo saarayaa markii la warshadeeyey, sokor baa laga soo saaraya. Marka la dhaho muhiimadda, horta wuu aad u bilaaran yahay. Shaqaaleysiinta kamid ah in lagu shaqaysto, in cunadii laga soo saarto, in dhar laga sameysto, in saliid laga sameysto. Hata markii la dhaho muhiimadda kale guud ee beeraha aan anagaan inuu leeyihiin, khaasatan gobolkeena hadda aynu ka hadlayno ama deegaanada Hirshabelle, aad ayuu muhiim inoogu yahay, sababtoo ah waxaa ina maro mid kamid ah labada webi ee Soomaaliya mara, webiga Shabeelle oo deegaanada Hirshabelle badanaa dhex maro, weliba labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa waaye in uu isku filnaado gobolka Shabeellada Dhexe ama khaasatan deegaanada Hirshabelle labada gobol. Magaaladan hadda waxaa ognahay waxaa inagu dhow caasimadii Muqdisho. Haddii marka dalagaynu soo saarayno iyo waxaa waaye waxyaabaha aynu kasoo saarno dhulkeena beeraha aynu ka faa'iidaysano webiga, waxaa haddii waddadaas inoo toosto, insha Allah gobol deegaanada Hirshabelle waxay noqon doonaan deegaanada dhaqaale ahaan ugu horeeyo dalka. Waxay noqon doonaan ilaa muhiim u ah dhaqaalaha marka laga hadlayo dalka, sababtoo ah waxaa la dhoofinayaa dalagii laga soo saaro halkan. Sababtoo ah micnaha marka laga hadlayo dalagga la soo saarayo, Uu ka badan yahay, uuna micnaha wuxuu noqonayaa in dhoofin loo sii sameeyo xitaa iska daaya dalka. Marka muhiimadda beeraha aad ay u weyn tahay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, marka muhiimadda beeraha Soomaalidu ay u leedahay marka laga soo tago, waxaa jirto caqabado fara badan oo markaasi jira. Maxay tahay marka caqabadaha ka jira wax soo saarka beeraha dalkeena haatan, muxuu yahay?
Waa iidan su-aal kaloo aada muhiim u ah, una baahan weliba in si qoto dheer loo baaro oo weliba cilmi baaris lagu sameeyo. Horta marka laga hadlo sanadadii hore, 20kii sano hore ee lasoo dhaafay ama 10kii sano hore lasoo dhaafay iyo haatan, wax soo saarka isku mid ma ahan. Iyadoo weliba lasii baranayo oo maasha Allah dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ay baranayaan cilmigan oo la horumarinayo oo weliba la sameynayo qaab xitaa chemical ahaan loo baranayo. Ilkor waxaan ahayn dadka xoogaa iska xoogsata ah oo beeraha iska xoogsato, waan iskaga shubi jirnay abuurka, wixii inooga soo baxa qaadan jirnay. Laakiin haatan caqabada taagan waxay tahay, horta midda ugu weyn caqabada waa kala qaadi doonaa. Midda ugu weyn caqabada waxaa ka mid ah dadkii oon aqoon u lahayn waxay micnaha abuurayaan ama soo saarayaan. Dalagyadoo la kala saaraa, dalagyo waxaa jiro la yidhaahdo cool season crops la yidhaahdo. Dalagyadaas waxaa waaye ayaga waxaa la beeraa waqtiga uu qabowga jiro ama waqti roobaadka la beeraa. Dalagyana sidoo kale waxay lid ku yihiin kuwa oo waxaa la yidhahdaa warm season crops, ayagana waxaa la beeraa waqtiga uu kulka jiro ama kuleelka uu jiro. Marka waxaa laga yaabaa qofka beeraleyda ah dalagii waxaa waaye inuu dalag loogu talagalay waqtiga qaboowaadka ah inuu beero waqtiga kale, Waqtiga kuleelka uu beero, markaasi sidii la rabayna uma soo baxayo.
Kuleelka uu beero.
Sidoo kale waxaa kaloo jiro caqabad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn oo loo baahan yahay in laga dhiijiyo lagana wacyigeliyo bulshada. Caqabadaas waxay tahay, Cali, waxaa dabar go' ku socda abuurkeenii hore ee saxda ahaa. Abuur waxaa jiro, abuurada labaa loo kala saaraa: mid hybrid ah oo waxaa waaye dal kale laga keenay oo waxaa waaye gacan ku ramis ah oo hidisidayaasha la bedelay, iyo mid local ah oo anaga aan hore u lahayn. Waxaa kusoo batay dalka kuwa hybridka ah oo shirkado qaar ay keenayaan. Dalaggaa markaa beertid, waxaa laga yaabaa dalag inuu yahay loogu talagalay waqti yar inuu baxo. Tusaalahaan uu ku baxay, markuu ku baxo waqtiga dambe ama xilliga dambe aad beeranayso, markaad beerto waxaa waaye dalagii si toos uma baxayo, caqabadaa ku imaanayo. Waxaa laga yaabaa productivity, wax soo saarka, inuu yaraado, less productivity uu noqdo ama inuusan gebi ahaanba soo bixin. Caqabadaas iyadana waa mid meesha ku jirto. Tan kale, caqabad kaloo jirto waxay tahay dadkii waxaa waaye aan u diyaarsanin. Waxaa loogu talagalay beeraha tusaale ahaan in land preparation loosoo sameeyo toon roobka da'in oo rainfall ka imaan waqtiyada ama xilliga lagu tashanayo webiga. Waa waqtiyada way noo kala waqtiyeysan yihiin. Soomaaliya afar waqti ka jiro aa ka jirto. Marka waxaa loogu talagalay in lasii diyaariyo dhulka oo lasii diyaariyo. Marka iyadna caqabad kaloo jirta waaye, qofka waxaa arkaysaa iyadoo roobka uu da'ayo oo beerta ay qoyan tahay makiinada in la gelinayo. Caqabad kaloo iyadan jirta way tahay. Marka bulshadii iyo dadka wax soo saarayay niyadjabaa ku dhacay. Niyadjab ku dhacay waxay tahay, teeda kale markii wax soo saaraan waxaa la keenayaa macaawino, waxaa lagu keenayaa cunadii ay soo saareen. Khaasatan markaa ka hadlayno hadda magaaladan ah xarunta ama caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar, waxaa ognahay inay tahay magaalada keliya ee bariiska uu si toos ugu bixi karo, weliba laga soo saaro bariis magaciisa la yidhaha bariis Barow. Soo saaridaasi waxaa caqabad keenayo markii bariiskaasi ay soo saaraan beeraleyda, waxaa lagu macaawino lagu keenayaa bariis kale si looga niyadjabo oo looga niyadjabiyo oo ayaga niyadda looga dilo. Marka iyadan caqabad kaloo meesha ku jirto waa naftirkeeda oo u baahan loo dhigiyo.
Sidee looga hortegi karaa? Sidee looga hortegi karaa marka arrintaas?
Waxaa looga hortegi karaa in horta ay sameyso dowladda dhexe ama dowladda federaalka inay sameyso nidaamyo iyo sharciyo dalka waxa soo gelaya. Tusaale ahaan dadka abuurada keeno, shirkado badanaa keeno, shirkadahaas in lala xisaabtamo oo wasaaradda beeraha ay la xisaabtanto. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa shirkadaha dalagyada keeno in ay ka gadayaan abuur ama seed ay ka gadayaan oo aan wax soo saarkiisa ama less productivity aan awoodsaas aan lahayn, looguna talagelin dhulka in la soo saaro. Marka iyadana waxaa waaye haddii marka dadka naftirkoodu abuurka gadanayo ma ahan dad aqoon u leh oo ma ahan dad tusaale ahaan iska xoogsato, dad ama dad iska ganacsata. Waxaa laga yaabaa inay maqleen dhulkaas baa laga soo saaraa, waxaa waaye waa lagu faa'iidaa. Haatan waxaa kusoo batay dalka weliba beeraha casriga ah ee greenhouse-ka la yihahdo. Greenhouse-ka maadaama uu qiimo badan ku fadhiyo marka lasoo gadanayo iyo marka installation lagu sameynayo la dhisayaba, waa ogtahay qof xoogaa iska danyara inuusan ka bixi karin. Marka dadka ganacsatada ah ama lacagta leh ayaa waxay sameynayaan in ay greenhouse-ka soo gataan. Dan kadib waxaa laga yaabaa nin aan aqoon u lahayn oo aan soo baran oo engineer aan ahayn greenhouse Oo caadi iska fuundi ah oo iska dhisa guryaha in loo diro, la yihahdo bal dhis, asoo lacagtiisa fiirsanayo wuu dhisayaa. Ninka ganacsatada ah waxaa laga yaabaa inuu tago gaari cad soo ku socdo, meesha iska tago, uusan micnaha soo fiirinaynin, aqoon u lahayn. Marka hadduu lacag badan geliyo, wuu ka niyadjabaa. Marka ardayda u imaado ama dad soo bartay dhalinyaro ah oo maalgelin loo sameeyo. Horta haddii dhalinyarada soo bartay cilmigan beeraha iyo deegaanka haddii maalgelin loo sameyn lahaa ama wasaaradda ay gacan qaban lahayd, waxaan ani ahaan aaminsanahay in dalka sidaan uu ka fiicnaan lahaa, weliba aynu tagi lahayn isku filnaan cunno, anagoona u baahnayn waxyaaban in loola keeno, ama macaawin ha noqoto ama caawinaad ha noqoto.
Waayahay, maxay tahay marka farqiga u dhexeeya wax soo saarkii hore iyo midda hadda socda?
Waa su-aal muhiima, Caliyow. Wax soo saarkii hore, horta dhulka marka laga hadlayo ama carrada marka laga hadlayo, waxaa jiro waa types, waxaa jiro of soil, noocyo kala duwan oo carrada ah. Maadaama hadda anaga badanaa ciwaankeena ama mawduuceena uu micnaha ku salaysan yahay deegaanka Hirshabeelle, badanaa deegaanka Hirshabeelle waa carradiisu waa carra kaliili ama carra kaliili la yihahdo ama carrada waxaa la yihahdo carra dhoobeyda. Carra dhoobeyda ama carrooyinka caadiga ah marka la beeranayo, waxaa jiro markaa beeratid, tusaale ahaan dhulkan 10 sano iyo above, 10 sano iyo wax ka badan markaa beertid, waxaa loogu talagalay, waxaa jira wax la yidhaahdo in lana siiyo dhulkaasi waqti lana siiyo, ama haddii aad nasinaynin oo u baahan tahay in aad bacrimiyaal ku shubtid, waxaa ka dhamaanayo bacrimiyaasha qaar, nafaqadii ka dhamaanaya dhulka. Sidoo kale iyadana waxaa caqabad ah, horta markii laga hadlayo cilmigan beeraha, waxaa israacsan oo isla beeraha iyo xoolaha maba kala haraanba, oo haddaad tiraad maanta beeraan le, xoolana ma lihi, wax macnaha wax isla soconaya maahan. Qeexitaankii hore markii la qeexayay cilmigan caadiga ah ee agriculture-ka ama beeraha, waxaa lagu qeexi jiray inay tahay kaliya qodashada dhulka iyo waxaa waaye wax soo saarka iyo wax soo saarka dalagga. Laakiin haatan waxaa lagu daray xoolaha. Sababta loogu daray waxay tahay xoolaha waxaan ognahay waxaa jira dalag la yihahdo fodder crops oo loogu talagalay calafka ama waxaa waaye xoolaha inay cunaan. Marka galleyda adiga markaad intii miraha ahayd ama intii seedskeeda abuurka aad ka qaadato oo adiga ka gurato, waxaa loo baahan yahay micnaha residue-ga soo harayo. Tusaalahaan haddii aad xoolo leedahay, xoolo inaad siiso. Ama dunida waxaa jiro hadda Soomaaliya oo ku yaryahay micnaha wax calaf la beerayo. Adduunka waxaa jiro hadda mid waxaa jira calaf ugu caansan ee la yihahdo alfalfa. Calafkaasi waa calaf laga beero dunida idil. Yaa hore waxaan maqaal igu ah in waxaa waaye dekada dekad Berbera inaan jeclahay xoolo laga dhoofinayay in daaqsin ama waxaa waaye calaf ay cunaan Imaaraadka lagu keenayo. Imaaraadkana ognahay dalkooda inuu yahay dal asiga dhan wada dhagaxa, iyo dalkan Soomaaliya oo saan nimcadeen u taalo, webi labadaas webi ay marto, in anaga waxaan ugu ceeba marka noola keeno iyadoo cunadii noola keenaya, haddana noola keeno calafkii.
Si fiican.
Marka iyaduna waxaa waaye taas waa dhibaato jirto.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay ustaad. Waxaa dhowr jeer soo laalaabtay fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Dhibaato noocee ah ayuu markaasi fatahaaduhu uu ku yeelanayaa beeraha ama uu ku leeyahayba?
Fatahaadyada dhibaatada ay ku leeyihiin horta beeraha intaan u guda gelin, caadiyan nolosha caadiga ah, fatahaadyada oo dhibaato badan ay leeyihiin. Waxaan ognahay waxaa waaye dadkii guri la'aan bay ka dhigayaan. Hadda labadan tuulo ee ka kala jira waqooyiga iyo waxaa ka kala jira koonfurta magaalada Jowhar ee Muyuka iyo Baarey, dad iyadoo bilson lagu jiro, dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo waxaa waaye badanaaba ku tiirsan wax soo saarka dhulka ama beeraha ku tiirsan ayay bara bixiyeen. Marka markii tusaalahaan barakiciyaan dadkii waxay ka tegayaan guryahoodii, ayaga waxay noqonayaan dad barakacyaal ah oo u baahan in la tabaabuleeyo, lasoo caawiyo u baahan. Tan kale markaan ka hadalno beeraha dhibaatada ku hayaan, horta waxay ay burburiyaan hanti iyo nolol labadaba waa burburiyaan biyaha fatahaadka, wayna soo noqdaan. Marka dhibaatada beeraha aynu ka hadalno ay ku hayaan, waxaan ognahay biyahan ilaa iyo inay ka yimaadaan Ethiopia. Dhulal waxay soo maraan waxyaabaha la yihahdo graveliska ama waxaa waaye dhagaxyada waaweyn ee jayga leh ay soo maraan, oo biyahan sida webiga ay usoo galeen kuma imaadaan, oo waxaa waaye waxay ka imaadaan burooyin waadiyaal ay ka imaadaan. Waxaa waaye markay soo socdaan biyahan dhul badan ay soo marayaan, qashin badan ama sediment wax la yihahdo soo qaadayaan, haraadi la yihahdo. Sedimentigaas ay wadaan waxaa la soconayo cusbo, waxaa la yihahdo salinity. Waxaa arkaysaa hadda beero badan oo cusbo eel ah. Cusbo eelka waxaa ka dhigay webiga markuu soo fataho ama soo baxsado, qashinkii iyo waxyaabihii uu waday iyo cusbooyinkii uu dhulka kasoo qaaday along sides, dhinacyada uu kasoo qaaday webiga, Uu soo jabsaday bankiyada ama dhinacyada webiga, markuu soo jabayay hore u soo qaaday oo beertaada ku reebaya. Beertaada markuu ku reebo, horta waxaan ognahay dalag inuu dilayo oo excessive waterka, biyaha zaa'idka ah, dalag way dilaan, uma dul qaadan karo. Hataa kaba daran ba markii la dhaha fatahaad, oo waa meel nolosha caadiga dadkiiba ku dhimanayaan oo guryihi looga fakalaya. Marka dalagga markay kaa dilaan, dhibaatada kale kugu leeyihin waxay tahay waxay kaaga reebayaan cusbo eel oo cusbay kaaga reebayaan. Cusbo markay ku reebaan, waxaa laga yaabaa cusbadaasi haddan anaga waxaa waaye maadaama aan isku nahayn dad manaha physical bis wax u qabsado, inuu chemical inuu jirin, waxyaaba hadda la baaro ama hidisiyaa la bedelay uusan jirin. Markay kaaga reebto cusbadaasi, dalagaadii ma baxayo, oo cusbadu waxay dhibaato ku tahay plant growth, bixitaankii ama bixitaankii dalaga inuusan bixin. Teeda kale, haddii uu baxaa taa less productivity inuu noqdo oo wax soo saarkiisa uu aad u yaraado. Sidoo kale waxaa ka mid ah cusbooyinka ugu caansan ee manaha biyahaas la socdo sodium chloride, cusba la yiraahdo sodium chloride salt cusba la dhaho. Cusbadaasi markay ku tusaalaan ay beertaada webi biyi soo qaadaan, ay beertaada dhigaan, way jeexjeexmaysaa beerta. Waxaa la yiraahdo wax la yiraahdo depression baa dhacayo. Beerta marka la falayo, marka koowaad depressionka iga galaya. Beerta marka la falayo, waxaa waaye wax loo falay waxay tahay in infiltrationka, biyo gelitaanka iyo aerationka labadaba, in macnaha poreskeeda, godadaha ay leedahay, la hagaajiyo marka la makiineynayo.
Godadaha la hagaajiyo, daboolmaan.
Godadii hagaajinaysay cusbo ilaa fadhiisanayo oo waxa cusbadaas fadhiisanayso way jeexjeexmayaan ayaga dhan. Oo marka haddii marka ay ku dhaco depressionkaasi, dispersionkaasi ku dhaco dispersion, waxay noqonaysaa beertaada in waxyaaba cadcad oo ku reebo cusbadii ku arkaysa astaamaheedii. Marka iyadana waa caqabad kaloo jirto ay biyaha ku hayaan beeraleyda.
Waayahay, maxaa sababa marka fatahaadaha?
Fatahaadada horta caqabado badan baa jiro. Webiga Shabeelle fatahaadihiisa way soo laalaabteen. Waxaynu ognahay sanadihii dambeeyey inuu aad ugu soo badanayay, khaasatan magaalada Beledweyne, haatana ay tahay magaalada Jowhar, oo laba magaalo aad muhiim u ay yihiin deegaanka Hirshabelle. Markii la dhaho soo laabashada maxaa sababay? Cali, horta sababo badan baa jiro. Waxaa ka mid ah sababaha, tusaale ahaan bank riverka ama dhinacyada webiga ama jambiga webiga waxaa jiro dhir la yiraahdo vegetation ama cover crops. Vegetationkaasi haddiisan lahayn meesha u lahayn dhir ayna ku aalin oo dhirtii laga jaro oo deforestation lagu sameeyo meeshii, waxaa caqabad mar walba caqabad ah ama mar walba nugul in ay biyihii soo baxaan. Waxaa waaye fatahaadkii mar walba in laga cabsada noqonaysaa. Sidoo kale heavy rain, hadduu micnaha roob badan da'a sida hadda camal, waxaa waaye wuu soo buuxinaya, wuu soo buuxsamaya. Markuu soo buuxsamo mar walba, marka waa inaad ku tashataa oo micnaha u nuglaataa in uu berito wax walba imaan karaan oo biyaha fatahaad uu imaan karo. Sidoo kale waxaa jiro, sida dadka ku sheegaba, sediment ama haraadi uu soo qaado. Haraadigaas webiga uu hore u soo qaadayo waxaa ka mid noqon karo dhagaxyo waaweyn ka mid noqon karo oo gunta hoose webiga ay fadhiisanayaan. Mar haddii marka gunta hoose ay fadhiistaan, waxaad ogaanaysaa micnaha dhererkii marka la fiiriyo inuu soo yaraanayo, biyihina badan yihiin, sida horena uusan ahayn oo hoos waxbaa dhagaxyo iyo wasaq badan ay taalo. Sidoo kale marka taas aa ka soo taga, taas waa naturally. Waxaa jira wax la yiraahdo human activity ama sababo anaga inuu ku sababno oo anaga dhibaato aan u geysano. Dhibaatada u geysano waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhirtii ku taalay ama ku teedsaneed webiga dhinacyadiisa in aynu jarno oo afforestation, deforestation aan ku sameyno halkii la rabay in aan ku sameyno afforestation oo wax ku beerna la rabay oo aan ku sameyno dhir dhirayno, annaga yaa ka sii jarayno dhirtii. Sidoo kale caqabad waxaa jiro ah in dadka bulshada degan Hirshabelle in ay wax qashinka ama ay u qaadaan webiga ay ku shubaan halkii la rabay in macnaha webi biyahaasi nidaamkooda la ilaaliyo ee laga soo saaro wixii uu hore u waday, annagaa ugu sii darayna haddana oo waxaa waaye qashinkaa lagu sii shubaya, maadaama aysan badanaa aysan lahayn hadda meelaha international ah oo qashinka la geeyo.
Laga soo saaro.
Dhulkan marba meesha tagtidna qof baa iskale oo waxaa waaye qof meel uu leeyahay geyn kartid.
Si fiican. Si fiican.
Sidaa awgeed marka bulshada badanaa waxay ku shubaan webigay ku shubaan qashinka, iyadana caqabad kaloo jirto. Macnaha wacyigoodana lagamaanan wacyigelin oo saas uma sareeyo oo kama warhayo dhibaatada uu keeni karo iyo waxaa waaye beri wuxuu sababi karo aayaha dambe.
Waayahay, aad aa u mahadsan tahay. Marka sidee looga hortegi karaa marka fatahaadahaas uu sameynayo webiga Shabeelle? Bulshada reer Hirshabeellena qaab noocee uga qayb qaadan karaan si looga hortago marka fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle?
Si fiican. Marka la dhaho kahortag, horta kahortag waxaa jiro sababo badan ama waxaa waaye habab badan looga hortagi karo. Kahortag marka la dhahayo, kuwa waxaa ka mid ah webiga waxaa jiro waqtiyo waxoogaa guro waqtiga jilaalka ah ama uu biyo yareeyo. Markuu biyo yareeyo waxaa awood u leenahay ama sameyn karnaa, tusaale ahaan, jambiyada ama dhinacyada in la dheereeyo oo carro tuur la sameeyo, la careeyo. Horta qaabkaasaa looga hortagi karaa.
Sidoo kale in la dhireeyo oo dhireyn la sameeyo. Tusaale ahaan hadda meelahan jiinka ah ee webiga u dhow waxaan ognahay badanaa waa iska beero oo waxaa waaye waxaa ka baxo cambe iyo waxbaa ka baxo. Laakiin marka laga baxo jiinka ama meelahan aan la degin, waxaa jiro meelo xataa la jebiyey oo dad ay jebiyeen oo helo la yiraahdo oo xoolaha laga biyo siisto. Marka meelahaas camal waa meelaha marka u nugul markuu biyaha imaadaan. Kahortaga marka la dhaho, marka bulshada Hirshabelle waxay leeyihiin alla bulsho walba intay leeyihiin ay leeyihiin. Waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, waxay leeyihiin dhalinyaro ay leeyihiin, waxay leeyihiin dad bulsho ah oo macnaha ganacsata ay leeyihiin. Marka dad walbana waxay ku leeyihiin door. Marka laga hadlayo dhalinyarada, doorka ay ku leeyihiin waxay tahay deegaankooda inay u kacaan, awoodooda wixii ah iyo wixii xoogga iyo wixii soo barteen oo cilmi ah inay deegaanka keenaan, ay yidhahdaan bal saana xalkii ah. Markay yidhahdaan dhalinyaradii, waxaa loo baahan yahay maadaama meesha xoog markay xooggii jira maskaxdiina ay jirta, maalgelin ayaa loo baahan yahay in la sameeyo ama qarash in la geliyo. Qarashka waxaa waaye waa inay iska kaashadaan ganacsatada Hirshabelle guud ahaan. Ganacsatada marka haddii qarashkaasi ay naga kaalmeeyaan oo anaga waxaa waaye dadka dhalinyarada ay kusoo wareejiyaan ama naga soo mariyaan wasaaradda beeraha iyo waxaa waaye waraabka ee Hirshabelle, iyaduna waxaa waaye doorka ay ka qaadan karto waxay tahay in ay wacyigelin sameyso, ku dhiirigeliso bulshada, ku dhiirigeliso dhalinyarada, aqoon-yahanada naftirkooda waa inay kasoo muuqdaan meesha. Aqoontu markaa soo barato ama ka imaa dalka gudihiisa kasoo bare ama kasoo baro dibadda, waa in aad gobolkaa ka dhalatay keentaa oo usoo celisaa oo lagu munaafaca dadkaada wax ugu tartaa waay. Marka aqoon-yahanada naftirkooda waa inay ka muuqdaan oo ay kasoo muuqdaan marka tusaale ahaan la xirayo oo biyo xireen ay jiraan ama fatahaadadaasi, waa inay kasoo muuqdaan. Sidoo kale ka hortagga waxaa ka mid ah ama sameyn karaa, sidaan hore usoo sheegnaba, in xoogaay dhireyn la sameeyo oo dhinacyada idin la dhireeyo, caratuur la sameeyo, la isku tashado. Laba inaga naga go'da saa unaana bulshada reer Hirshabelle in sanad walba aynu ku jirno sidaan oo magaalooyinkeena magaalooyin ka mid ah, magaalo ka mid ah ama tuulooyinka tuulo ka mid ah uu ku fataha webiga, ama inaynu isku tashanno oo waxaa waaye biyahaasi, biyaha marna waa dhibaato, marna waa nimce. Waqtiga biyaha oo xilli roobaadka ah inaynu isku tashano, isku tashi la sameeyo oo waxgaradka iyo dhammaan bulshada isku tashtaan, fikradooda isku geeyaan, aynu iska qabanno dhibaatadan oo nagu hayo webiga.
Waayahay, aad waa mahadsantahay ustaad. Dadka reer Jowhar badankood waa xoolo dhaqato iyo tacbato.
Si fiican.
Waxaynu ognahay in muddo 5 fasal ah magaaladii uusan kasoo bixin wax badar ah, wax dalag ah.
Si fiican.
Marka haddii fatahaaduhu sidan ay kusii socdaan, beeraleydii maxaa xal u ah?
Cali, horta muddada sheegtay fatahaadyadu keligood maysan sababin wax soo saar la'aanta ka jirto ama waxaa waaye wax soo saarku yaraado deegaanada Hirshabelle. Dhibaatada kaloo jirto waxay tahay horta hore sidaan usoo sheegaba, dhibaato waxaa jirta ah in bulshada la siiyo dalag aanan la hubin tayadiisa ama abuur aan tayadiisa la hubin. Shirkadda hadda dunida ugu weyn ama soo saarta dalagyada waxaa la yihahdaa Monsanto. Waxaa waaye 1901-dii la aasay. Shirkaddaasi waxaa waaye waxay sameysaa hidde-sidayaasha ayay bedeshaa ama genetic engineering wax la yihahdaa ay sameysaa. Dalagga adiga ku ogeed, tusaale ahaan waxaa la isku darayaa DNA na laga soo qaado dalag yaanyo ah ayaa DNA kale laga soo qaado mid baradho ah ayaa la isku darayaa. Marka la isku daro ayaa laga soo saarayaa dalag la yihahdo pomato oo ah dhinac yaanyada ka ah, dhinacna baradhada ka noqonayo. Taa marka iyadana sirkeeda dhibaato kaloo jirto waaye. Laakiin fatahaadyada waa xal inoo ah, waa xal inoo noqon karo ama beeraleyda ama dadka reer Hirshabelle xal u noqon kara in ay isku tashi sameeyaan iyadoona cidna la sugeyn, ayna sugin mashruucii waaweyn, ayna sugin projecti lagu soo qaato lagu xaliyo barnaamijkaas, ayna sugin hay'ad ka timid banaanka ama hay'ad European ka soo direen oo waxaa waaye hawsha inoo qabato. Inaan isku tashanno oo markaan anaga isku tashanno xal ka gaarno.
Waayahay. Waayahay ustaad, adigu hadda waxaad ka mid tahay ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaadna bartaa cilmiga beeraha iyo deegaanka. Ma jirtaa tallaabooyin aad qaaday amaba aad qaadeen adiga iyo tiimka cilmiga beeraha aad isla barataan oo aad ugu faa'iideyseen dadka beeraleyda?
Si fiican.
Maxaa ka mid ah?
Tallaabooyin badan way jiraan. Badanaa waxaan sameynaa maalmaha aanu fasaxa leenahay inaynu baxno oo waxaa waaye hadda maadaama anagu aan hadda xagga ka dhiganayno, caasimaddii ka dhiganayno jaamacadda ee halkaa ku taalo, deegaanka inoogu dhow aynu tegi karno markaa ama waxaa waaye wax la soo wadaagi karno waa Afgooye.
Waa magaalada Afgooye. Badanaa waan tagnaa oo waxaa waaye beeraleyda, maasha Allah, waa ku dhiirigelinaa hawsha u hayaan, inay howl loo baahnaay in dadka idil qabtaan, inay kaligood inoo hayaan oo ku dhiirigelinaa. Sidoo kale waxaa jiro cilmi ayagu ay hayaan mid anagu hayno. Anagu waxaan u wadanaa cilmigii qaab theory ah, laakiin marka practice aan la dhaho ayaga expert inooga ah oo inooga khabiirsan. Waxaa arkaysaa dad 20 sano ama 30 sano beeraley soo ahaa oo inay wax beertaan kusoo dhex jiray. Dadkaasoo camal waynu isku faa'iideynaa, waa u tagnaa. Markaan u tagno annagoo intay macallimiinteena ina soo bareen, maasha Allah, Allah ka ajir siiye, intay ina soo bareen ayaan anagu la wadaagnaa ayaga. Ayagana waxaynu kasoo qaadanaa wixii khibrad ayna dheer yihiin, maadaama intaasoo sano ay ku guda jireen. Marka taa keligeed ma ahan hadda xitaa sidoo kale barnaamijyada waxaa waaye abuurada hadda kuu sheegaya camal waa ka wacyigelinaa inay ayagoona aqoon u lahayn aysan qaadan, ayna gadan, hadhow si ay dhibaato ugu noqon, ayna ka niyad jabin, maadaama ay yihiin dadka kaliya ee soo haray wax soo saarka usoo haray. Badanaa dadka wax soo saarka way ka wada niyad jabeen oo dad yar hadda wax ka soo saara dalka. Marka intaas haddii ay naga tagaanne, waxay noqonaysaa in dalal dhulkooda weliba uu dhagax yahay oo waxaa waaye caag korkiisa wax laga soo saaro, caagii biyo wax lagu soo saaro, in carro wax laga soo saarin, inaan gacanta u horsano.
Waayahay.
Marka taas ayaan u dhicin, waxaan badanaa sameynaa oo ku dhiirigelinaa inay sii wadaan wax beeridda.
Ugu dambeyn, maxaa baaq u jeedinaysaa marka beeraleyda?
Beeraleyda, horta beeraleyda waxaan u jeedinayaa baaq ahaan, ka Yuusuf ahaan. Horta ayaga waxaa waaye, waxaa la yihahdaa dal walba horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay beeraha. Dalka haddiisan uu ka horumarin dhanka beeraha, waxaa waaye dalkaas muusan horumarin, mase wuu horumar maba la dhihi karaaba. Waxaynu ognahay haatan dalal dhulkooda aan waxba laga soo saari karin oo dhagaxyo caadi ah inay wax soo saaraan, ay ku jiraan weliba kaalmaha hore ama dadka beritana soo caawinaya marka dhibaato aragno. Marka baaqaan u jeedina beeraleyda waxay tahay in dhulkan oo Alle nagu maneystay, badanaa xitaa dhulkan waxaa waaye dhul waxaa waaye dhibaato badan ay ka jirta maaha marka dhibaatooyinka la fiirinayo. Biyaha hadda dhibaatooyinka ugu badan marka wax beeridda la dhahayo waa inaa horta haysataa biyo badanana. Biyo waa helnaa. Biyo markaan helno, marka baaqaan u jeedinayo ugu dambeyn dadka beeraleyda waxay tahay in dhulkan Alle inagu maneystay ee waxaa waaye badanaana fertile-ka ah, bacriminta taa aan saas u baahnayn, maadaama dadkii hore waxaa arkaysaa in per hectare ama hectarkii intaasoo tan ay kasoo bixi jireen iyadoon waxba lagu shubin oona la bacrimin. Dhulka badan wuxuu iska ahay dhul markuu bilowga yahay waa iska bacrimisan yahay.
Waa cusub yahay dhulka.
Dhulka waa cusub yahay. Marka weli waxaa jira dhul cusub oo Soomaaliya waxaa waaye dhulka keynta ama dhulka aan waxba laga beerin iyo dhulka wax laga beero. Dhulka wax laga beerinaa badan, agricultural landiga iyo dhulkan kale oo caadiga ah wax aan laga beerin, waxaa waaye dhulka wax laga beerinaa badan. Marka beeraleyda inay dadaalada sii wadaan, aysan ka niyad jabin, bulshada kaalin muhiima ugu jiraan, kaalinta koowaad ee ugu jiraan weliba aan aniga gelinaya khaasatan, maadaama dal walba horumarkiisa uu ku xiran yahay wax soo saarka beeraha ama intuu wax soo saar ku xiran yahay.
Aad waa mahadsantahay, ustaad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii beeraha iyo xoolaha ee TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle aad kala socoteen xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada tani Jowhar. Waxaana barnaamijka toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Taliye Cabdicaaqilka. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa al-ustaad Yuusuf Cusmaan Nuur oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bartana cilmiga beeraha iyo sidoo kale deegaanka, kana mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulka Alxarameyn ee magaalada tani Jowhar. Intaan ku kulmino barnaamijkan kiis xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.